Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adeeg wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo channelkeena subscribe ka saar, gambaleelkana furo si aad asxaabtaada ula wadaagto akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka idiin soo gudbinaa. Qodobka ugu weyn aan rabo inaan idiin soo gudbiyey waxay tahay oo saacadihii lasoo dhaafay waa soo daawateen warbixinadii kooxda Real Madrid iyo xaaladda Liverpool. Labadaasi qodob ayaa ilaa hadda viral ka ah oo newsyada kubadda cagta ay aada u hadalhayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinkooda Arne Slot ayaa si rasmi ah squadka dhan ugu saaray kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka habeen dambe ee San Siro ay kula ciyaari doonaan kooxda Inter Milan UEFA Champions League, kulamadii lixaad miya tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Maxamed Saalax gebi ahaanba waa laga saaray oo Slot shaxdaasi muusan kusoo darin ciyaaryahankan, waxaana loogu tegay Anfield oo waxaa layidhi keliga iska tababaro, kadibna gurigaaga tartiib isaga laabo, oo tiimkii maanta safray ee aaday Milano qayb kama ahayn. Waxaana warbixinada hadda soo baxaya uu Fabrizio Romano uu leeyahay ciyaaryahankan kulanka habeen dambe ee kooxda Inter Milano si rasmi ayaa looga tegay. Warkaana confirm way oo Salah wax boosa ugu banaan kooxda kubadda cagta Liverpool haddi kadib ma jiraan. Xitaa kulanka Sabtida ee Brighton waxaa moodaa in marka la fiiriyo aan lasoo xulan doonin. Arrinta marka maxay ka dambeysaa in Maxamed Saalax sida loola dhaqmo? Ma mudneen oo waxaad moodaa in sida ay ciyaaryahanka bahdil weyn ay ku tahay oo aanu u qalmin. Maxamed Saalax haliyey kooxda kubadda cagta Liverpool waaye, inkastoo hadaladii uu sheegay dhowaan Sabtidii miya Axadii kulankii ay la ciyaareen Leeds oo bareejadii waraysiga uu bixiyey, statementiga uu soo saaray laga habboonaa marka as player loo hadlaa. Haddana ciyaaryahanku caradiisa wuu qarsan waayey oo waxaa jiray ciyaartooy fara badan oo kooxda isaga taageersan, laakiin wuxuu ahaa fikirkiisa iyo waa uu nafisay, waayo taariikhda hore uma dhicin in Maxamed Saalax laba kulan iyo ka badanba kursiga keedka uu galaa. Haddana haddii marka laga sii tagayba kulanka Inter Milano ee UEFA Champions League, xaaladda waxa waaye ka daro dibi dhal waaye. Taasna waxay ku tusinaysaa marka in arrimuhu macala Arne Slot keliya aysan ahayn. Daily Mail oo kale waxay leedahay maamulka kooxda Liverpool laba dhinac ay ku kala qaybsameen arrinta. Maamulka qaarkiid oo Michael Edward iyo oo gudoomiyaha guddiga fulinta oo kale waxay rabaan xaaladan in sidaa lagu sii wado ilaa ay Janaayo Maxamed Saalax uu ka baxo. Kuwo qaarkoodna oo shirkadda Fenway Group oo ragga iska leh waxay leeyihiin Maxamed Saalax sida ha loo dhaamo, legend waaye, 9 ilaa 8-dii sano ugu dambeysay kooxda wuxuu u taray waa la ogaa. Virgil van Dijk oo kale wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa xur, wuxuu doona ha ka hadlo, ha nafiso, waa uu taageeray. Szoboszlai kale ka mida, Hugo Ekitike ka mida, ciyaartoydii waaweyneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax garab istaagay u muujiyeen. Taana waxay ku tusinaysaa marka in ciyaaryahanku ciyaaryahan haliyaya uu yahay. Qodobka kale aniga iga yaabiyey waxay ahayd, sideedaba footballka marka lagu leeyahay munaafiqnimo iyo mujaamalo kama marna, waa tan oo kale. Qiso yarna inaan dib idinkugu celiyo waa rabaa oo aan idinkaga sheekeeyo xaaladda Maxamed Saalax. Ma jirta ciyaartoy hore ugu dhacday? Way jirta, Ronaldo ku dhacday oo Virgil van Dijk aan iraahday xilligii Ten Hag uu joogay isku dhaceen, ilaa ay markii dambe labadooduba kooxda ay ka tageen. Ciyaartoyda waaweyn professionalka ah ama kooxda ninka ugu weyn marka xaaladaha noocan oo kale ay qabsadaan ma aamusaan, oo ciyaartooyda yaryar ma aha, ciyaartooyga ciyaartooy weyn oo miisaan kula kooxda waaye. Marka sidaa bahdil embarrassingkaas lagu sameynayo waxa waaye ma dul qaadan karaan, way nafisayaan, media ka hadlayaan. Okay, media markuu ka hadlo qofkii micnaheedu waxay tahay wax u qarsoon ma laha. Kooxdiina waxay ku tahay damage oo sumcaddarro ah, ciyaaryahankiina waxay ku tahay xoogaa yar liidasho, waayo weligiis alihiis ciyaaryahan aan laba kulan keed la gelin marka saddex kulan keed la geliyaa waa dareemi kartaa culeyska uu qaadanayo. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa kooxda, ciyaaryahanka ugu mishaarka badan, ciyaaryahanka ugu waxqabadka badan, wuxuu Maxamed Saalax tara kooxda cid tari kartaa ma jirto. Bandhigiisa ha liito, taas waxa waaye waa xaqiiq waay. Waxaa jirta sheeko ciyaaryahanka lagu magacaabo Mesut Ozil. Haddaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Arsenal ku qabsatay, inta ugu badanna waxaa jira ina adinka dhinacaad ka fiirinaysaan, laakiin aniga dhinac kalean ka qiimeeyey hadallada lasoo qoraayo, warbaahinta hadalladay adeegsanayaan Maxamed Saalax, arrimaha ereyada tixgelin la-aanta ay u adeegsanayaan. Waxaana ka mid a ragga warbaahinta afka dheer haysta, Jamie Carragher ka mid a. Maxamed Saalax maalin hore wuxuu dhahay rag kooxdan usoo ciyaaray iyo rag maamulka ka tirsan ayaan rabin, ayaan dooneynin inaan aniga sii joogo kooxda oo igu qasbaayo inaan ka tago kooxda. Dhaleeceynta aniga la ii jeedinayo uma qalmi. Wayne Rooney, ninkan qanjaha weyn leh, si personal attack Maxamed Saalax u attackay. Ninkaa Manchester uma soo ciyaarin, wuu kaa rikoor fiican yahay, rikoor walba aa laheeduu jebiyey, abaalmarada individualka ah.
Oo ku guuleysay Maxamed Saalax, weliga Allaha intaa Premier League ka ciyaaraysay maadan qaadin. Wuu kaa laacibsan yahay, wuu kaa form fiican yahay. Dhowr iyo toban kulan oo Maxamed Saalax ay ka dantay ayaa reer galbeedkii iyo wixii oo dhan ay soo wada kaceen. Maxaa Maxamed Saalax marka loo ataagaa? Maxaa Maxamed Saalax loogu ifinaa dadka kale? Maxaa Maxamed Saalax uu keli ugu noqonaa guuldarada kooxda kubadda cagta Liverpool? Ka soo tag Maxamed Saalax hoos u dhaca ku imaaday. Markay guuldarro imaato, asa team work-ga la qaadanaa, ciyaaryahan keliya laguma. Szoboszlai wuxuu dhahay markay guuldarro imaato annaga dhanaan wada qaadanayna, ciyaartooyda waaweyn oo keliya laguma eedeyn karo. Taa waa sax, laakiin guusha markay imaatana waa ay rabtaa. Markii oo guuldarrada imaatana anigaa dusha ii saare, waxyaaba aan loo qaadan karin waay. Waxaan soo akhriyey wargeysyada ugu waaweyn, waxaan soo akhriyey hadallada iyo podcastida iyo telefishinada ay ka daayeen ciyaartoydii waaweynaa. Hadda ninkan Wayne Rooney isagoo fadhiya podcastigiisa Wayne Rooney Show wuxuu yidhi Maxamed Saalax absolutely, wuxuu yidhi destroying, wuxuu ku sameeyey Liverpool legacy, taariikhdiisii kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu gacmihiisa ku burburiyey kulaha. War Maxamed Saalax waa legacy waaye. Maxamed Saalax waxa waaye waa calaamad kooxda kubadda cagta Liverpool waaye. Hadal Wayne Rooney, aniga taageero Liverpool ma ihi, Liverpool lama taageero, laakiin markaan arko baasha in dhinaca isu bedelayso oo Maxamed Saalax la ataagayo oo lagu haysto Maxamed Saalax qadiyadiisii iyo teeda kale baashan Maxamed Saalax markii arrimihii Falastiin uu ka hadlayay iyo Maxamed Saalax Christmas ha u dabaaldego, Maxamed Saalax xoogaa reer galbeedka dhaqamadooda ma waxaas waa waxyaabo gooniya waaye. Laakiin maanta markay taagan tahay Maxamed Saalax gadaashiisaa dhah neo footballkan siyaasad kama marna oo waa la isdhexgeliyaa. Kubadda cagta FIFA waxay dhahdaa siyaasadda iyo kubadda cagta kalala waay, laakiin markay tanoo kale imaato, aniga as a journalist, a Somali journalist, Muslim ahaan, Maxamed Saalax gadaashiisaan ku jiraa. Wax walba Maxamed Saalaxa ila fiican, Maxamed Saalaxa ila saxan. Waayo Wayne Rooney maanta Maxamed Saalax wuxuu ku ataagaa, wuxuu yidhi waddan Afrikaan gadaashiis Masar koob kuma guuleysan. War Maxamed Saalax waan ognahay waxa uu taray kooxda kubadda cagta Liverpool, taariikhdii kooxda kubadda cagta Liverpoolna hadal Wayne Rooney uu dhahay kuma burburayso. Waa la ogyahay ninkan waa legacy, waa calaamad kooxda kubadda cagta Liverpool waaye. Marka Jamie Carragher oo kale, Gary Neville oo kale, waxaan arkayay nin kale hebelka Gibson miya, mid kale isagana BBC da fadhiyey, dhammaan Maxamed Saalax ay ku dhegan yihiin. War guuldarada kooxda Liverpool Maxamed Saalax sabab uma aha. War Maxamed Saalax Leeds wuu fadhiyey, maxaa u badin weyseen? Maxamed Saalax Sunderland gadaal laga keena 1-1 noqotee, waa keeda ka ligeliye, maxaa loo badin waaye? Kulinkii West Ham waa la badiyeyba. Okay, Maxamed Saalax kooxda ka dhex saar, maxay u soclaadahay kooxda? Marka in su'aalo badan maskaxdaada ay ka guuxaan ayaan rabnaa oo aad ka fikirtaan. War Maxamed Saalax hadda waa la soo weeraray, personal attack ku socdo, taariikhdiisii kooxda Liverpool in la burburiyo, in layska hor keeno isaga iyo taageerayaasha ayay ka shaqeynayaan nimankan wariyaasha isku sheega iyo miidiyaha fadhiya ee reer galbeedka. Marka taana markay imaanayso waa macnaha waa bahdil iyo waxaa lagu sameynaa humiliating lagu sameynaa, waa la bahdilaa Maxamed Saalax. Marka waxaan ku leenahay waxyaabahaas dheg jalakha u siinin. Dagaalkan lagula jiro laba kulan ee kursiga keedka aad gashaa iyo miidiyaha aad ka hashaa iyo waa ka weyn yahay, waa project weyn waaye. Marka waxa waaye waa arrinta aniga ilaa hadda waxa waaye waa meelaan u bixiyo ayaan fahmi waaye. Marka waxaa moodaa in baasho dhinaca kale isu bedeshay oo hadda wararka kala duwan ee soo baxaya la leeyahay xaaladdu xaalad qaraar waaye. Marka waa arrin aad iyo aad u adag waaye. Okay, Alan Shearer oo ah halyeeyga kooxda kubadda cagta Newcastle waa uu ka hadlay Saalax maadaama si isdabajooga kursiga keedka loo geliyey. Xaaladan wuxuu yidhi xilligii Ruud Gullit uu maamulayay Newcastle ayaa la kulmay, laakiin waad adkaystay inuu Saalax uu qaldamay markii arrintan uu toos u muujiyey. Saalax wuu qaldamay, waa sax, taasoo ku raacsanaya as a footballer. Marka oo macnaha si guud oo sportiga loo fiiriyaana, Maxamed Saalax sida u hadlay ma qumanayn oo Saalax anaga waa saaraynaa, laakiin Maxamed Saalax in eedda keliya dusha la saaraa ma aha. Shearer waxa uu la hadlay barnaamijka The Rest in Football, wuxuu yidhi Gary Lineker ku wehelinayay. Wuxuu yidhi niyadjabka iyo xanaaqa uu Saalax dareemayo maadaama uu saddex kulan isku xigtaa uu keedka ku jiray, taa uu sababtay inuu bixiyo waraysi kulal kadib 3-3 Leeds. Shearer wuxuu yidhi: "Waxaan fahamsanahay niyadjabka iyo xanaaqa uu dareemayo. Waxaa mar kale la kulmay xaaladan mid lamid ah markii Ruud Gullit uu keedka dhigay uu doonayay inaan ka tago kooxda." Balse markii Lineker uu si degdega ugu tilmaamay in Shearer uusan weligii arrintaas si toosa u muujin, kabtankii hore Ingiriiska wuxuu si cad u muujiyey: "Maya, ma sameynin, mana dhihi karin taa. Sababta aan u malaynayay in mar kale aan qaldami kara," ayuu leeyahay. Macnaha waxay iska dhadhacsiinayaan waxyaabo oo arrintan ku aadan oo marka la fiiriyaa waxay leeyihiin: "Aniga markaan keedka la dhigi jiray sidaa ma samayn jirin, oo qaladkii lagu sameeyey qalad ma ku abaalgudi karin." Waar modern football aa joognaa, xilligaagii ma joogno, Alan Shearer. Waxaan joognaa xilli kubadda cagta waxaa waaye ciyaaryahanku uu ka qiimo badan yahay shakhsiyadaada, uu ka qiimo badan yahay. Kabtankii hore ee Chelsea, John Terry, waa kanaa. Marka dadka qadiyadooda ay fiican tahay ee qalbigooda nadiifka ah, dadkanoo kale waaye. Dadka aan qalbigooda naceybka iyo cunsuriyadda ku jirin, dadkanoo kale waaye. Dadkanoo kale u baahannahay marka inaan wararkooda aan soo xiganaa. John Terry oo kale wuxuu leeyahay: Maxamed Saalax uma qalmo in sidaa loola dhaqmo. Maxamed Saalax waan ognahay wixii uu taray kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax wuxuu joogay Chelsea, wuxuu joogay Roma, wuxuu joogay Fiorentina, laakiin 8 iyo 9 sano oo Liverpool uu joogay wixii uu taray waan ognahay. Marka waxay aheeduu leeyahay Maxamed Saalax in madaxa loo salaaxo, in Maxamed Saalax lagu dabafeelo ee aheeduu leeyahay. Wuxuu sheegay Liverpool inay hoos u dhigtay maqaamkiisa, waxaana uu leeyahay 33 sano jirkan si cadaalad darro ah oo ayaa birtilmaameed looga dhigtay intii lagu guda jiray hoos u dhaca kooxda. Wuxuu yidhi hoos u dhaca kooxda Liverpool Maxamed Saalax target laga dhigtay, isagaa tooshka lagu ifinayay, tooshka inay Bril Show aan wadanay isagaa lagu ifinayay, waa lagu faa'iidaystay. Teeda kale wuxuu yidhi gacmo saddexaad oo aan Liverpool ahayn ayaa hadda waxay rabaan in taageerayaashii iyo macallinkii iyo Saalax iska hor keenaan. Marka John Terry waa nin indheer garad waay, wax dheer ayuu arkay. Terry wuxuu qartay in Saalax uu xilli ciyaareedkan hoos u dhacay, taa anaga waa ku raacsanahay, balse wuxuu ku dooday in eedda iyo xaddhaafka ah dusha loogu saarayo waryahankan. Wuxuu yidhi ma u malaynayo inuu noqday qofka keliya ee lagu eedeynayo xaaladda kooxda Liverpool keliya. Maamulka iyo kooxda Liverpoolna waa inay garowsadaan hoos u dhaca as a teamwork ayuu ka imaaday ee individual performancega ciyaaryahanku kuma imaan. Waa fadhiisay ciyaaryahanka kooxda mee socoto. Waxaa u malaynayaa in si gaara wax walbaba loogu eedeeyey, ayuu Terry u sheegay. Waxaan u malaynayaa in ciyaartooy fara badan oo Liverpool ka mid ah isagoo ku jiro ee hoos u dhacan ay dhaawaceen. Faragelinta Terry ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka Slot iyo Saalax uu meel xun uu marayo. Marka Wayne Rooney inuu dhaho wuu isla weeyahay Maxamed Saalax, taariikhdiis Liverpool burburiyey, dhadhadhadhadha waxaas iyo waa ku fahansanahay waxyaabaha ka hadlayso, waa ku fahansanahay Roneyow. Waxaad rabtaa Maxamed Saalax, waxaad ku haysataa hadduu maanta Maxamed Saalax nin British ahaa lahaa waa difaaci lahayd. Meesha Maxamed Saalax uu ku jiro hadduu Harry Kane iyo Rashford iyo ay ku jiri lahaayeen, maanta intaa media soo istaagta waxaa dhihi lahayd: maxaa ciyaaryahanka saas loogu galayaa? Ciyaaryahanka taariikhuu leeyahay, Liverpool oo usoo halgamay. Booska Maxamed Saalax hadduu Harry Kane uu ku jiri lahaa, maanta sidaa uma hadasheen. Laakiin Maxamed Saalax wuxuu ka dhashay Masar iyo wuxuu ka dhashay waddan Muslim oo Africa uu ka dhashay. Taa kaa keenaysa marka carada ha si political ayaa u hadlaysaa, sister beba ayaa Maxamed Saalax aad u duraysaa Rooney. Marka hadalkan aadaa loo hadalhayaa. Waatii shan jeer uu ku guuleystay Premier League, si kulul inuu u weeraro Maxamed Saalax waxay u ahayd daciifnimo ayay u ahayd, oo waxay moodaa in haatan wax walbaba kulley sida ay yihiin xaaladiisa iyo sidoo kale. Marka arrinta Maxamed Saalax serious waay, qodobkeena waa ku dharaaday. Arrintii macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid saakay 9-kii asoo baabuurkiisa wato imaaday, shiraa dhacay albaabada isugu xiran. Hadda MC iyo Marca waxay leeyihiin go'aan laga soo saaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Madrid, ninkan yidhahdo Xabi Alonso. Ha mustaqbalkiisa go'aan rasmi laga soo saaray. Real Madrid ayaa go'aan ka gaartay mustaqbalka tababaraha kooxdaasi kadib dhaawacii xanuunka badnaa ee kooxda la kulantay garoonka Santiago Bernabeu. Taageerayaashu waxay ku qaylinayaan ay ku buuqeen kooxda markii ay dhammaatay guuldaradii lama filaanka ahayd. 22 kulan oo xiriira gurigooda loogama badin kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin ugu dambeyn waa la garaacay habeennimadii xalay ahayd.
Willod Swiberg ayaa laba gool ka dhaliyay qaybtii labaad, taa oo Celta Vigo siisay in guushii ugu horeysay Santiago Bernabeu ay ka gaareen tan intii 2014-kii. Los Blancos waxay hal gool oo keliya ka heleen shantii kulan ugu dambeysay, waxaana xaaladii sii xumaysay laba kaar cas oo la siiyey labadii daafac. Alonso ayaa xagaagii la wareegay Real Madrid isagoo wata filasho weyn kadib markii Bayer Leverkusen uu guulo uula gaaray. AS oo kale waxay sheegaysaa in kulanka Champions League ee Man City habeennimada Arbacada haddii laga badiyo, bacdiisa banaanka loo dhigaa. Alonso wuxuu yidhi dhammaanteen waa caraysannahay iyo waxyaabahaas wax laga aqbalaya ma aha, laakiin hadda waxaa leeyahay farta ayaa loogu fiiqay. Haddii kulanka Man City aad guuldaro la kulanta habeennimada Arbacada, you are fired, ha waa baxaysaa, waa baxaysaa, cid kaa aqbalaysaa ma laha. Marka arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad loo hadalaya ahayd. Tababaraha marka si kulal ayay u weeraray ciyaartii garsoorka markii kooxdiisa Celta Vigo laga gaaray. Wakti badan ayuu Celta u ogolaaday inay lumiyaan ayuu leeyahay. Hal mar kamuusan digin ciyaarta, mar walbaba waa uu joojinayey. Waxaan necebnahay sidoo u maamulo ciyaarta. Hal qodobaan rabaa marka inaan idinkaga hadlo. Ninkan digniyaha loo jeediyo, hala boryo, I don't care, isaga u taala. Cabashada garsoorka hadda waxaan arkayaa garsooraha Serbia loo dhadhacsiinaa, qaabka wax u maamulay ma ahayn qaab fiican ma ahayn. Garsoorka waa human being waaye, bini aadam waaye, wuu qaldami karaa. Laakiin cabashadan ilaa ay goormee soconee? 10 sano, 20 sano, 30 sano. Real Madrid waxay ka cabanayay arrinta referee-ga. La Liga goosdambeedkay ka qoslooyaan. Real Madrid every week, every game waxay dhaleecayaan garsoorka, waxay leeyihiin Negreira waaye, Negreira ma macnaa garsoor oo Barcelona 2005 ilaa 2017 miya meelahaas Barcelona ku eedeynaya garsooryaal inay 7 milyan, 8 milyan oo euro siiyaan gudoomiye garsoorka Negreira waaye. Hadda marka garsooraha waxbaa ka qaldama 25 waxaa soo degay madaxa RTD miya Real Madrid u qaabilsan dhanka garsoorka ayaa garoonka soo degay oo ku buuqayay ninkan, ciyaartooyda ku buuqay. Marka waxaa leeyahay waa xakameyn waaye, xoogaa way ka tabadatay. Marka division two-ga ayaa loo celin doonaa ayaa laleeyahay, maadaama uu ciyaarta xoogaa yari ee ka tan badatay. Marka arrintaasna waxay keenaysaa buuq iyo sidoo kalena jahwareer ayay keenaysaa. Marka arrintaas marka waxaa loo fasirin karaa in ay haatan ay u noqonayso garsoorka laftigiisa in damage lagu sameeyey, la dhaawacay. Muuqaalo kalaan daawaday oo warbaahintu ay daabacayeen oo ay soo daayeen oo garsoorku ay leeyihiin uu ku saxnaa wuxuu u sameeyey, roosooyinka uu bixiyey iyo waxyaabaha, laakiin in hadal uu ku bixiyo yellow card iyo roose xoogaa waa laga weynaa. Marka Barcelonana AK-47 la isku wataaba, luuq Bulxubi iyo Ceelqala waa la iskula jiraa. Marka Barcelona ay guuldaraysato waxay leeyihiin Perez ka dambeeya. Marka Real Madrid laga badiyana waxay leeyihiin Negreira iyo Barcelona ka dambeysa. War horyaalka ayaanu ahayn horyaal weyn, awalba horyaal laba kooxood oo ka dhisan oo ay ku tartamayaan muusan ahaynba. Marka taana hoos u dhac ayaa lagu tilmaami karaa horyaalka qiimaha uu leeyahay, garsooryaasha lagu kalsoonaan karo ayaa lagu tilmaami karaa inay hoos u dhac weyn. Koox kasta oo kasoo horjeeda Vata Mafata ka hadlay ka hor kulanka UEFA Champions League ee Man City ay kusoo jawaab inay bixiyaan, waa inay jawaab ka bixiyaan kulanka Man City ee UEFA Champions League, jawaab ka bixiyaan ayaa la rabaa ayuu taagan. Kulley waan arki doonaa iyagana. Tababaraha City Pep Guardiola waxa uu digniin u diray ciyaartooydiisa kahor kulanka ay Arbacada la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Madrid. Uusan ahayn meel fudud oo lagu soo ciyaaro. Isagoo ka hadlay kadib guushii 3-0 ahayd ee Premier League ee Sunderland ay ka gaareen, wuxuu leeyahay Real Madrid guuldaro culus ayay kasoo qaadatay Celta Vigo, waxay martigelin doonaan Citizens. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa ciyaartoy badan marka loo eego markii ugu dambeysay aan Bernabeu joognay. Bernabeu ma aha meel sahlan oo si adag loogu soo badin karo ma aha ayuu leeyahay. Marka Kulley waxa waaye xaaladdu iyo sida ay noqoto ayaan arki doonaa. Iska xaaladaha adduunyada ayaa qayb ay ka tahay. Marka Guardiola kulley waxaa moodaa in qaabka u hadlayo iyo kalsoonida ka muuqata uu rajeynaya in ugu yaraan meeshaas dhibca uu ka soo qaataa. Marka si guud isagana xaaladda waan arki doonaa. Guardiola sidoo kale waxa uu ka hadlay in Stones marka la dhaawac uu yahay uusan kulankaasi ciyaari doonin. Marka si individual marka dib loogu qiimeeyaana, waxaad ogaagi kartaa xaaladda oo macalinka uu ku sugan yahay inay xaalad fiican ay tahay hadda, oo Guardiolana uu rabay inuu tartamaan. Waa tahay, qodobada kale ayaanu gudageli doonaa haddii eebuu yidhaahdo, oo ah wararkii ugu dambeeyey maanta laga qoray kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa ayaan rabaa inaan fiiriyo. Bal maanta maxaa saacaddan aynay joognaa laga diiwaangeliyey suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu waramayaa inay caddeysay in ugu dambeyn ay ku faraxsan yihiin in heshiiskii Kenan Yildiz horumar laga sameeyey. Barcelona, Real Madrid iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal iyo dhammaan waxaa la yidhi candhuuftiina dib ulaqa. Ciyaaryahankana 31-ka bishan December ayuu qalinka ku doogi doonaa heshiis cusub. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha wuxuu beeniyey wararka ku aadan in Barcelona oo ka codsaday in 2026 koobka adduunka kadib uu ka taga. Wuxuu yidhi: "Weligii alle kuma fikirin inaan halkan ka taga. Waxaan rabaa inaan taariikh u sameeyo kooxdan oo weliba aan noqdo mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican." Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa Michael Gyökeres ku rabta 60 milyan. Athletic Bilbao ayuu u ciyaaray ciyaaryahankan. Jirida Fichajes waxay leedahay Michael isaga laftigiisa inuu imaado horyaalka waddanka Ingiriiska waxa waaye khibrad badan ayuu ka rabaa. Atletico de Madrid ayaa rabta ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Valentin Barco, ka uu mar kale fiiriya u ciyaara kooxda Strasbourg ee waddankaasi Faransiiska ka dhisan. Sidoo kalena kooxda Girona ayaa rabta ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Marc Bernal, kaa uu la sheegay in uusan boos ka haysan kooxdaasi. AC Milan ayaa rabta in ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric oo ka caawiya ciyaaryahanka isku kooxda yihiin Andriy Lunin inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Milano, si uu Mike Maignan uu mustaqbalkiisa shaki uu ku jira uu u xaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Napoli Antonio Conte ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Man United ay weydiisan doonaan Kobbie Mainoo. Kulankii Juventus kadib ayuu si cad u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay ciyaartoy central midfielder ayaan u baahannahay," maadaama u sheegay. Guillermo Vicario oo ah golayaha kooxda Tottenham Hotspur diyaar ayuu u yahay in sanadka cusub uu ku biiraa kooxda Inter Milano. Sida hadda Football Insider ay sheegaysa, kooxda Inter ee Serie A ayaa ku faraxsan in wadahadallo hordhac ay la furaan ciyaaryahankan caalamiga waddanka Talyaaniga. Paris Saint-Germain iyo Bradley Barcolana waxaa la sheegay inay kala tegi doonaan, oo Marcus Rashford ayaa qayb loogu dhigi doonaa heshiiska oo halkaasi uu aadi doono. Sidoo kale transfer newska waxyaabaha kale ee daawacayaan waxaa ka mid ah maanta kooxaha Newcastle iyo West Ham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Olympique Lyonnais Axel Disasi ayaa rabaan daafacan buuxa. Sidoo kale kooxda Borussia iyo Juventus iyo Galatasaray ayaa qayb ka ah doonista ciyaaryahankan ee lagu doonista badan yahay xilli ciyaareedkan inay soo helaan. Adam Wharton wuxuu rabaa inuu Champions League u dheelaa xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo warbixinada soo baxaya la leeyahay ciyaaryahanka inuu kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu ka tagaa hadda niyadda ayaa ugu jirta. Marka kulli waan arki doonaa iyo arrimihiisaba. Man United caawa waxay la ciyaari doonaan Wolves. Aan aragno Amorim inuu caawa wadadii guulaha oo dib ugu soo laaban doono. Jaalayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, mar kale subscribe-ka naga hilmaamin. 50K wax yar ayaa noo dhiman. Gambaleelka iyo asxaabta inaad la share garaysana adiga le isku taxluuji. Waa mahadsantihiin.